Ahaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waalid baan ahay, duca unbaa igu waajibta, hadalka la geli maayo badan. Waxaan si sheegayaa, Allah yarxamu Cumar Xasan, habeen buu i keenay halkan iyadoo godkoo keliya oo madow oo kontaroolka magaaladuna yahay halkaan guriga madaxweynaha looga leexdo, kontaroolka Hargeysa galbeedka looga baxa uu yahay, ayuu halkan habeeni keenay 8-dii habeenimo meelaha. Wuxuu igu yidhi, "Cabdilaahu, meeshaa waxaan doonaya inaan hudheel ka sameeyo oon sharci u doonto." Runtii maan ku qancin, manaan diidin oo damaan kamaan hortagin. Taasi waxay caawa tusaysaa, Allah yarxamu Cumar Xasan, inuu vision lahaa, inuu aragti dheeraa, inuu qiimaha dhulku leeyahay garanayay. Habeenkaa waxa u muuqday isaga oo aniga aanay muuqan siday caawa u eg tahay Guuleed. Ilaahay u naxariisto Cumar Xasan. Intaa waxaa ii raaca walaalkii qadiimi, Allah yarxame, 58-kii iyo 59-kii wuxuu ahaa tiimkii Camuud ugu wanaagsanaa goolwalihiisii. 69-kii iyo 70-kiina anu tiimkii Camuud kubadda ugu wanaagsanaa ayaa goolwalahoodii ahaa. Walaashay Caasho Faaraxna waxaa laydiin sheegay iyada goolwalaha wanaagsan ee guulahooda tahay. Waa hiddo reer Faarax, alxamdulilah. Waxaan ugu ducaynayaa nimadan abtiga oo ahay walaashay tawfiiqda Ilaahay uu siiyey inuu ugu wado. Haddaanay tawfiiqda ay leeyihiin aan Ilaahay siin, may samaysanteen halkan. Dhibaatooyinka igu weyn ee maanta mujtamaceena jira baabi'iya waxaa ka mid ah xoolo uu nin wanaagsan ku tabcay oo badan oo ciddii ka dhaxshay ay cadaawad iyo walaalnimadoodii ku waayeen, wixiina baabeen, iyagiina ku coloobeen, ayaa maanta dhibaatooyinka inoogu badan ah. Ilaahay wuu ka nabadgeliyey ilmadaa iyo hablahan abti u hayo hooyadood. Ilaahay ha ugu wado, ha u isu gudbiyo kuway dhalaan. Waxaa kaloo lagu ducaynayaa dhul weyn oo qof waloo arkaaba uu yidhaahdo waa dhulkaa weyn, ma waxaa la fahmi iyo meelo kala badan oo dadku aanu aqoonba. Taana waxaa lagu ducaynayaa inaanu Ilaahay gelin inay dhul dad isku qabqabsadaan oo aanay dhulboob noqon, oo intaa ka badan sidaa ay u sameeyeen ay u hayaan ay ku sii wadaan ayaan iyadana Ilaahay uga baqayaa, oo aanan arag reer Cumar Xasan oo ay dad islaama dhul isku haystaan, qof jaara iyo qof ka fogtoona. Taana waan ugu ducaynaya. Waxaa kaloo lagu ducaynayaa iyaga iyo hablihii uu Cali sheegay iyo inta kale soo socota ee businesska ka shaqaysata ee uu iyagu ugu horeeyaan, inuu Ilaahay u barakeeyo, waxay ka doonayaan ka siiyo, business raaga oo iyaga laga sii dhaxlo oo in badan jira oo laga manafacadsado dadka iyo dowladda iyo cid walba, inuu Ilaahay uga dhigo Cali iyo hablaha u mahadnaqay, iyo hadduu rag jiraba, inkastoo aanay badnayn siduu sheegay, inuu iyagana Ilaahay barakeeyo tacabkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.